Waxbaa badan baa isjeexjeexaya, waa aragnaa wadanku waa kala guur. Hadday noqoto waxa soo inoo soo kordhay haddaan nahay beesha Daarood iyo siyaasadda maanta taaganna waa wax kala duwan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa markay xaalad adkaato xaalad baa soo baxda. Oo haddeer siyaasaddan la isku hayo ee Deni iyo waxa weeye Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh isku hayaan iyo Xamse, firdhiyaa kusoo baxay, maamul cusub baa kusoo baxay Daarood. Daarood waa Daarood, siyaasiguna waa tegayaa. Muhiimaddu wixii kuu maxaa kuu soo haray weeye, maxaa miiska kuu saaran oo kuu soo haray. Hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Khaatumo iyo hadday tahay maamulada Soomaaliyeed ee kaleba, mid walba horta meeshiisaan ugu hambalyeynayaa. Xaaladan haddeer jirta ee caqabada ah ee labada maamul ee waxa weeye ay hayaan dowladda dhexana waa hawshooda waa dhammaanaysaa, heshiis baa ka imaanaya, dadkuna guuri maayaan, dalkuna meeshiisu ahaanayaa. Daaroodna waa sidiisii, Daaroodna waa Daaroodna waa sidiisii.
General General, ma maqlaysaa? General, ma maqlaysaa? General, ma maqlaysaa? Shirkii wadatashiga qaran waxaa ka soo baxay in dowlad sharciya oo Jubbaland la dhiso, taasoo macnaheedu ay tahay in Axmed Madoobe halkaas lagaga tago, dowladdiisa aan la aqoonsanayn. Arrintaasaa ka soo baxday.
Axmed Madoobe anaa kuu sheegay runtii, Axmed Madoobe waqti dheer buu joogay. Axmed Madoobe waqti dheer buu joogay. Meeshana boqortooyuu ka dhigtay.
Waxaana laga dhisayaa baan leeyahay gobolka Gedo, Garbahaarey baa la geenayaa la leeyahay.
Taas way dhacaysaa. Ra'iisul wasaaraha tegaya dhowaan, ra'iisul wasaaraha babaxaya, wuxuu tegayaa Gedo. Gedo waa laga dhisayaa dowladda cusub. Axmed Madoobena meesha boqortooyu ka dhigtay, boqortooyo Soomaaliya ka socotaana ma jirto. Soomaaliya waxa weeye 15 sano iyo 20 sano wax gaarana maxaan ku rahdaay maxaa Siyaad Baraa jiray oo xil intaa leeg haystay. Xaaladdu haddeer waxay ku eg tahay inuu ra'iisul wasaaruhu tegayo, Gedana tegayo. Taa meel kusii qoro, ra'iisul wasaaruhu wuu tegayaa, Geduu tegayaa, waana lasoo dhisayaa maamul loo dhan yahay oo Jubbaland la yidhaahdo, caasimadiisuna ay tahay Gedo, ama Mareexaan ha ka noqdo madaxweyne Ama Mareexaan madaxweynaha ka noqdo.
Su'aal baan ku weydiinaya, adaa ku watee. Adaa ku watee, su'aal baan ku weydiinaya. Maamulka Jubbaland oo hadda dhisan in laga guuro oo maamul kale la dhiso oo la kala qaybiyo maamulka Jubbaland, miyaa hormuud ka tahay oo taageersanta?
Odaybaa waxaa weeye wiilkiisa meel walba geeyey, dal iyo dibad meel walba waxbuu soo baray, si kasta wuu u soo galay, meel kasta waa soo mariyey. Wiilkiisi wiil horumar luu noqon waayey. Wuxuu yidhi hebel caguhu soo laabtay, Jubbaland cagahay soo laabatay, Kismaayo dhaafi weeyey. Waa muhiim in la dhaqaajiyo haddii maxaan ku rahday la heli karo si loo dhaqaajiyo. Taasaan kaa idhi inaad argacli Jubbaland haddii la dhaqaajinayo oo la helayo Jubbaland soconaysa.
Ma la dhihi karaa Sharif kaarkii bahti bacad markaa xoqoteen baa kala wareegteen oo dhinaca kala u rogteen?
War mayn oo nimanka ra'iisul wasaaraha iyo waxay la socdaan iyo Kulmiye Kulmiye la socdaan nimankan iyo ra'iisul wasaaraha nimankani.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Way muuqataa ninkii hore muuqataa.
Ra'iisul wasaaruhu waa nin Ugaadeena, Axmed Madoobena waa nin Ugaadeena. Gedana waxa weeye waa madal Daarood oo Mareexaan degan yahay. Cidda madaxweyne ka noqonaysaa inay Ugaadeen tahay, inay maxaan ku ihahdaa Mareexaan tahay, cidima caddayn. Laakiin cid allaale cidda madax ka noqota ee waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo maamulka cusub ee haddeer jooga ay dhisayaan waa soo dhaweynanaa. Cid allaale ciday noqotana way ku khasban yihiin reegada inay qaataan, ama Ugaadeen ha noqoto ama ha noqoto Mareexaane. Haddeer meesha la yidhaahdo Jubbaland waxa weeye marka lagu leeyahay wasiirka arrimaha guduhu waa nin Ciise Maxamuuda oo reer Kismaayo. Kismaayo haddii lagu yidhahdo yaa deegaanka ah, Ciise Maxamuud baa ka ah. Deegaanka caadiga ah ee Kismaayo waa Ciise Maxamuud. Dadka waxa weeye aan looga daba dhufan ee raadhiisanka ah ee waxa weeye laga soo gaadhay ee loogu yimi Ciise Maxamuud bay ahaayeen. In loo diro
Oo say Ciise maxay ku leeyihiin meesha reer Warfaa baa iskale, niman reer Cabdillo reer Warfaa baa leh.
May ciddii Ciise Maxamuud waa waxa weeye
Reer Maya, Soomaali oo dhan way joogtaa, Soomaali oo dhan way joogtaa.
No.
Soomaali Soomaali oo dhan way joogtaa, laakiin niman reer Warfaa ayaa waayeel u halkaas oo reer Cabdillah ogaadeen.
Maaha. Maaha. Maaha Ciise Maxamuud. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Reer Warfa hadeeray yimaadeen, reer Warfa hadeeray yimaadeen. Laakiin haddii la yidhahdo ayaa deegaan ku ahaa meesha, Ciise Maxamuud bay ahayd, dadku way sii
Cali Salamaan baa kusoo ku qoran taariikhiga Kismaayo oo dhan ku soco.
Eeg Waxa weeye markaa in loo diro wasiirka arrimaha gudaha waa khasab, waayo waa deegaan Kismaayo ah, waa ninkii iska lahaa Kismaayo. In loo diro oo la yidhahdo wax ka soo dhis waa waajib weeye saaran isaga iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Axmed
Waaya su'aal baan su'aal baan ku su'aal baan ku weydiinaya Shariif marka. Shariif, su'aal baan ku weydiinaya: ma lays odhan karaa isbeddelka siyaasadeed aad buu idiin saameeyey oo hadda danihiina waxaan ahayn aad uma fiirinaysaan, maadaama hadda Firdhiya uu ku matalaya Daaroodkii kale oo dhan ay ka maqan yihiin, indhuhu ka xidhay Firdhiya isagoo danaha SC eegaya buu halkaa matalaadiisii fadhiistay?
Maanta haddana maadaama laga takhalusaya Axmed Madoobe, isla haddana Firdhiyo dowladda la socdaa, dowladdii baad haddana mar kale raacdeen. Kismaayo waa laga guurayaa, in laga guuraad raacdeen oo Gadaad haddana u guurteen. Shalay tolena Puntland baad ka guurteen, ma la socon karaa haddana Kismaayo aad ka guuraysaan? Oo markaa siyaasad arrin dan wax la yidhahdaa daba socotaan oo waxyaaba badan baad meesha ka saaraysaan, ma la socon karaa?
Siyaasaddu ma aha qabiil ee waa qofkii dantaadu gasho.
Haye. May amba dab baan ka hadlay. Puntland baa shalay isku danahaydeen ood wada dagaalamayseen, Xamse waad ka horjeedeen.
Waa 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 cid waa cidda waa cidda kula shaqeyn, waa cidda kula shaqeynaysaa. Puntlandna anagu kamaana guurin, Puntlandna anagu kamaana guurin oo waxa weeye kamaana tegin kamaana tegin laakiin siyaasad waa kala siyaasadaysan karnaa.
May siyaasad ahaan siyaasad ahaan siyaasad ahaan dadku wada dhasheen.
Waxa weeye siyaasadda iyo wada dhalashaduna waa kala gaar.
Dee wana kala dee.
Kismaayona ma noqonayso dee meel cagaha soo laabato 30 kilomitir aan dhaafin ee dowlad caadiya loo dhisayaa. Dowladda caadigaa meesha ka dhismasale ee waxa weeye xortaayna waa Gedo sida caadiga. Haddii daan been lagu sheekaynan, nolosha beenta ee TikTok taalla aan lagu sheekaynan, ma garanaysaa? Xamsena waxa weeye hadduu wax dhaqaajinayo oo meel walba uu wax u dhaqaajinayo, waa dhinac taaganaha, waa la soconnaa. Waayo waa ninka quriya ee Daarood ee ku dhiiriday ee xinihiisa fuulay ee aan cidna maxaan ku rahday wax ka weydiinin, maxaan ku rahday hadduu u baahdo. Hadeerna
Axmed Madoobe soo xidhaa muudgal magaciisa soo dhamaystirteen.
Da- Daaroodna maanta haddaan ku matelo, maxaan ku rahdaa, kursiga ama siyaasadda oo halkaa u fadhino, madasha fadhino, ma aha inaan Daarood wax yeelino, waa inaan Daarood wax tari karnaa. Daarood inaan wax tari karnaa waxay noqonaysaa markaan maamul waxa weeye bannaan oo meel maxaan ku rahdaa sharaf leh ku yaalla aanu samayno. Taasi waa waxtar aan wax ka qabanay oo maxaan ku rahdaa Daarood ku matelanay. Daaroodna inaan dibindaabiyeyna ma rabno. Kismaayona waa lagu dibindaabiyeysan yahay, Daarood waa ku dibindaabiyeysan yahay Kismaayo sida caadiga ah. Daarood oo dhan baa cunaqabataysan, qof soo geli karaa ma jiro, qof ka bixi karaana ma jiro. Waa reality-ga dhabta marka laga wada hadlayo. Haddeer adigu Kismaayo haddaad tagtid maanta, xaggaad ka timi? Wiil ayaabaa tahay, xaggee ka soo gashay? Wiil geriyaan ahay, sheeg cid yaa kaa mas-uula, bele iyo baas naftaa lagaa jaraya, kama degi kartid magaalada, ma tegi kartid ilaa aad maxaan ku irahdaa qof maxaan ku irahdaa gurigaaga hadduu ku yaalla xitaa ma oran kartid maxaan ku irahdaa gurigaaga ku yaalla. Waa inuu caaqli yimaadaa ku damiintaa. Waa meel cunaqabatayni taallo. Waxaa loo baahan yahay meel dadku firi yihiin oo noloshu ay firi tahay oo waxa weeye cidna maxaan ku irahdaa aan la khasbayn in la sameeyo oo maamul loo wada dhan yahay oo Daarood ku dhan yahay oo Daarood Kismaayo iyo ilaa Gada degan ay ku dhan yihiin.
Shariif, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Shariif, may maqashaa?
Haa.
Waaye.
Bay halka inaan halkaa su'aal baan kaga baxayaa. Axmed Madoobe may hal su'aal weeye. Axmed Madoobe shirka markuu joogay, maalinku shirka ka baxayey, qodobadii uga baxay uu daliishaday waxaa ka mid ahayd SSC Khaatumo shirka ha lagu soo daro. Adinku maanta markaa shirkii tagteen waxaa saxiixdeen Axmed Madoobe ha lagu duulo.
Ukaadi.
Ikaadi.
Axmed
Iyo Puntland ha lagu soo daro shirka. Adinku shirkii markaa tagteen Axmed Madoobe suu idinkugu dooday ugumina doodin, qalinkii lagu dili lahaa baa ku saxiixdeen oo in lagu duulo ansixiseen. Maxay tahay marka arrintaasi? Yacni abaalka dhac miyaysan noqon karin? Waa ka baxa.
Walka dhac maaha, Axmed Madoobe waddada saxdaa baa lagu ridayaa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Barbarow dee abtii mada
Waaye.
Maba waxaan sugayay ark Sanaagi xataa ragga kuwana waa ka horreeya xataa.
Waa la ninayna waa lagaa horreeya xataa waxa kaa horreeya KB Cabdiqani iyo raggaas iyo waxa kaa horreeya
Kuwana waa ka horreeya.
yaa lagu
Bismillahi horta
Muxsin baa kaa horreeya.
sheekaysan Isu dhibaya.
niyow.
Ya Muxsin, waayahay. Horta one second siiya, one second siiya. General, horta soo dhawow Shariifow, muddo badan aaladan waad ka maqnayd. Dee welcome baan kuleeyahay saaxiib. Siyaasadda iyo systemka maanta halkaad ka gaadheenna horta waa kuugu hambalyaynayaa adiga iyo bulshada reer SSC dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa. Taariikhda markii koowaad ee hogaamiyaha SSC uu saxiix yeesho loona aqoonsado, weliba aqoonsi rasmiya oo la hubo, bay bulshada reer SSC heleen. Waxaa kaloo la caddeeyey in lasoo dhammaystiraya shirka dambe loo ballansan yahay. Adiga iyo bulshada reer SSC waa idiin hambalyaynayaa. General guulaystaan idin leeyahay. Saasaana inoo balan insha Allah. Wixii siyaasada waa siyaasad, realityguna waa taa wey. Waa kusoo dhaweynayaa. Intaa markaa laga yimaado, war shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Allahuma salli calaa Axmed baran, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidoo kale shariifka janaraalka soo dhowow waan leenahay, isagii reer SSC waxaan leenahay hambalyo. Maantana golihii wadatashiga qaranku si buuxda u dhamaystay. Waa wanqal buu sameeyey, aqoonsi maaha, wanqal buu sii sameeyey. SSC Khaatumana saxiixeedii madashii qaranka maanta waa ugu hambalyeynanaa reer SSC ee guli gobonimo. Hambalyaan leenahay dhammaantood. Halgan dheer kadib guushiinii waad dhammaystirteen. Taa markii laga soo tago, inaad horta Jubbaland aan warina ka siiya Jubbalanta cusub. Dee bahalka muudgal inaadeer nimcan maqaayad baa naga dhex furtay. Ha war Jubbaland horta shirar baa ayaantanba socday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay shirar la galeen beelihii Jubbaland, Mareexaan leh, Raxan Weyn leh, Dir leh, Sheeqaalle, Gaaljecel, beelihii oo dhan baa horta shir lala galay. Waxaa la isla qaatay awalna dowladdii hore ee Farmaajo hawshay waday bay ahayd inay Bu'aala qabato. Dee nimcan kool buu galay qolka hoos ba la iska maqlaa.
Maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hoos baa sheegaya, hoos garaadkan ugu dhex qubaysanaya.
Ayatullah, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ayatullah.
Hoos baa sheegaya, garaadkan ugu dhex qubaysanaya. Hoos haddii kool qof ku jirana hoos laga maqlaya.
May saaxiib, kool kuma jira. Waxaan eegayay xogo cusub oo laysoo diray baan eegayay oo ay ka mid yihiin waxyaabaha update-yada cusub.
Niyo horta shirkani waa Shirkani mudduu soo socday, dowladdii horena waa ka soo socday in Bu'aala la qabto oo caasimadda Jubbaland ku magacaaban, halkaana beelaha la isugu yeero, saami qaybsana ay gasho. Taasay ahayd horey waqtigii Farmaajo oo iyadii ka dhammaaday. Isla waddadiiba hadda Xasan Sheekh Maxamuud qaaday in Jubbaland lasoo dhisay. Waad ogtihiin markii doorashadii hore doortay Axmed, waa iyadii khilaaf dhacay, waa iyadii 2 sano aqoonsiya uu siiyey dowladda Farmaajo ay siisay markii dambe ugu dambeyntii. Marka hadda in Jubbaland, dee Jubbaland way jirtaa, waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleed Soomaaliya, balse systemkeedii iyo wax qaybsigeedii iyo maadaama ay hore dhaqaaq.